Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, safiirada Somaliland saaxiibka la ah, madaxda shirkadda TISL ee madaarkan maamulaysa, xildhibaanada labada gole iyo martida kale sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay idinku soo dhoweyneysaa madaarka caalamiga ee Berbera, waxaana idinka mahad celinaysaa sida sharafta leh ee aad nogala soo qayb gasheen. Madaarka Berberi waa mid taariikh dheer leh, isla markaana ku yaalla goob istaraatiijiga. Iyadoo taas maanka ku haysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshiis maalgelineed la gashay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo la yidhaha TISL, taas oo dowladdu kula heshiisay inay madaarkan maamulkiisan ay ka shaqeeyaan. Heshiiskaa shirkadda lala galay wuxuu waafaqsan yahay oo uu ka mid yahay heshiiskii guud ee dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay kala seexdeen, taasoo ahayd maalgelinta dekedda Berbera iyo marinka Berbera Corridor. Sidoo kale madaarkani wuxuu ka mid yahay qorshaha horumarinta ee marinka Berbera Corridor, isagoo si toos ah mataana ula noqon doona dekedda Berbera ee caalamiga ah. Waxaana adeeg ka heli doona macaamiisha dekedda Berbera, dalxiisayaasha xiiseynaya magaalo xeebeedka Berbera iyo maalgadayaashayaasha caalamiga ah iyo suuqa transitka ee mandaqadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, madaarkani sidee u suuq u helayaa? Adduunku maanta wuxuu dhaafay in lagu talagalo waddanka rakaabkiisa iyo alaabtiisa oo keliya. Waxaa lagu tartamayaa in madaar walba uu qabsado mandaqad ballaadhan oo ku taalla Geeska Afrika, kaasoo adeegga looga gudbinayo dhammaan waddamada geeska dhammaantood iyo diyaaradaha caalamiga. Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaradu kusoo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayaba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hangaro la qaboojiyayaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota. Waxaa la keenay markii koowaad baska ku shaqeeya naqaska ee rakaabka ka qaadi doona terminaalka, maadaama uu inaga fogaya halkaa diyaaradaha la dhigaya. Waxaa la keenay qalab horumarineed oo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dhammaan adeegyada madaarkan bixin doono. Madaarkan waxaa ka howlgeli doonaa 62 shaqaale ah oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ku soo baxay imtixaan hufan oo dowladda Somaliland ay qayb ka ahayd, kambaniga madaarkan maamulayaana uu qayb ka ahaa. Maanta laga bilaabo, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray, madaarkan wuxuu noqonayaa madaar si buuxda u qalabaysan, shaqaynaya habeen iyo maalinba. Waxaanu la tartamayaa madaarada kale. Waxaanu halkan runtii aan doonaya inaan ka sheego maanta oo aan doonaya inaan u mahad celiyo wafdiga ka socda diyaaradda Ethiopian Airline oo halkan diyaaraddii koowaad ka soo dejiyey, taasoo madaxweynaha iyo wafdigiisuna ay ila Hargeysa u raaci doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oon ka mahad celinaya Ethiopian Airline mar labaad inay tahay shirkaddii koowaad ee saddex flight weekii ku samaynaysa madaarkan oo ay soo approve gareeyeen. Hay-ad ahaan waxaana laga rabaa madaarkan inuu shaqeeyo oonu suuqeyntiisa iyo wax walba aan anagu ka saacidno kambaniga gacanta ku haya. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aada iyo aada noogu gacan siiyey in madaarkani shaqeeya iyo madaarada kale guud ahaan waddankuba. Hay-adda duulista aada iyo aada runtii uga gacan siiyey. Madaxweynuhu aviationku ka tirsan yahay, duuliyuu ahaa aada iyo waxaanu hay-adaha kale kaga nasiib badannahay shaqadaanu qabanayna 100% wuuna la yaqaanaa. Aada iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhammaan shirkadda maamulka, Master Dritan, the director halkan jooga, iyo dhammaan madaxda kale, safiirka Imaaraadka iyo madaxda kale ee mashruucan maalgelinta. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.